Xaflad ballaadhan oo ay soo agaasimeen ardaydii ka baxday dugsiga dhexe ee Aadan Saleebaan ee magaalada Balidhiig, kuna maamuusayeen maamulkii iyo macallimiintii wax soo baray, shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwanna ku guddoonsiinayeen, ayaa ka dhacday barxadda dugsigaasi. Waxaana ka soo qayb galay maamulka waxbarashada, xildhibaano, culimo awdiin, waalidiin iyo marti sharaf badan. Waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay maamulaha dugsiga dhexe ee Aadan Saleebaan ee magaalada Balidhiig, Maxamuud Jaamac Geele, iyo guddoomiyaha waxbarashada ee degmadaasi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Xafladdan waxaa la yidhaahdaa xafladda sagootinta ardayda sanadugsiye, ardayda standard eight-ka ee sanad dugsiyeedkii 2014 2015 ka baxday dugsigan. Standard eight-kii ayaa waxay xasuusteen oo ay damceen inay xus u celiyaan dugsigii ay ka baxeen iyo macallimiintoodii. Waxay ka howlgaleen inay xafladdan qabtaan, inay soo sameeyaan shahaadooyin sharaf, inay macallimiintoodii iyo maamulkoodiiba ay ku taxaan, inay dugsiga xusuustaa kaga tagaan. Dafcaddii toddobaad ee intaan dugsigan kolley aniga iyo macallimiinta majority-geedu joognay aanu ka saarra bay ahayd. Waxaa jirta hal ardayga yagu inta topka Somaliland 10kii u sarreeyey ay ka galeen. Maanta ardaygayagii u sarreeyey wuxuu dhimay 8 baydh buu dhimay, 542 ayuu keenay ardaygaga u sarreeyey.
Maanta waxaa halkan laga sagootiyayaa ardaydii ka qalin jabisay dugsigan Balidhiig ayaa laga sagootiyayaa. Dugsiguna heerar badan buu soo maray, faa'iidooyin badan baa laga helay, dhaxal badan baa laga helay.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Axmed Maxamed Diiriye, xildhibaan Maxamuud Sambul iyo weliba mid ka mid a macallimiintii ardayda wax soo bartay.
Waxaan habalyaynayaa dee xafladdan wanaagsan ee u agaasinteen ardayda ka qalin jabaysay iskuulka. Insha Allahu tacala iyagana waxaan u rajaynayaa dariiq dheer baa ka horeeya, Allah inuu u fudeeyo.
Waxaan mar labaad mahadnaqayaa ardayda xafladdan qiimaha iyo qaayaha la qabatay ee gartay inay macallimiintoodii wax soo baray abaalkii u horreeyey ku celiyaan.
Anigoo ku hadlaya afka macallimiinta, waxaan leeyahay ardayda hambaliyo, hambaliyo, hambalyaanu idin leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu idinka rajaynaynaa in waxbarashada sidaa u waddaan, inaa u sii waddaan.
Ibraahim Faarax Macaaneeye, Horn Cable TV, Burco.